Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show. Caawa waxaa noo wadaa cilaan, cilaanka oo idinku tusi doono kareen. Marka kareen ayaa halkan ku haystaa, waxaana rabaa inaan idinku tusi dhowr naqshadood. Marka hadda cilaankeena ayaan bilaabay, sidaas ayaan laba diirin usoo jiiday. Marka gudahan hoose inaan ka buubuuxiyo ayaan rabaa. Marka cilaan, daawo, kareen, wixii aa haysatid adiga waa saara kartaa. Waxaa kuusii fudud kareenka inaad ku barbaratid markaaga horo, kadibna aa cilaanka saaratid markii aa baratid. Inta ka horeysana aa ku barbaratid kareenka. Marka ee gabdhaha jecel, walaalahayga, inay cilaanka bartaan jecel, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Barashada cilaanka oo si fudud aada ku baro doontiin. Anigana inti karaankeyga waxaan rajeynayaa inaan idinka caawin doono, insha Allah. Marka hadda naqshadaas ayaan sidaas kusoo bogay. Naqshada markii aan bogay, mid kale ayaan korka ka saarayaa. Marka naqshad yaraa hoos ku sameeyey, naqshad kale ayaan korka kasoo saaray. Cilaanka waa dhowr naqshadood oo liisku keenay. Marka qofkii rabana hal naqshad wuu saari karaa. Haddaa rabtidna, sida aniga hadda camal aan sameynayo, dhowr naqshad waa isku dardaran kartaa, dhib malaha. Sida kuu quraxsan u saaro. Muhiimadda waxaa waaye naqshada iyo qaabka bacda loo qabanayo, ubaxyada iyo falaawarada aa marsanaysid inaa baratid. Marka hadda ilaa suulka inaa geeyo ayaan rabaa. Daawo madoobisana waa u marsan kartaa, cilaanka caadigana waa u marsan kartaa. Ana hadda kareenkan waxaan ka wadaa waxaa sida ugu fudud oo loo baran karo cilaanka waaye inaad kareen ku barbaratid adigoo gurigaaga joogo. Kareenka jirka aa marsanaysa sidaa soo qaadanee, kadib waxaa ku barbaranaysaa gacantaada, lugtaada, meeshii kuu fudud. Laakiin haddaa dhahdid cilaanaan ku barbaranaa, lugihii iyo gacmihii ayaa kaa halaabayaan adigoo cilaanka si fiican u baranin. Marka kareenka wuxuu kaa caawinaa barashada cilaanka inaad si sahlan ku baratid adigoo gurigaaga joogo. Marka sidaasaan naqshadeenii gacanta aan ugu talagalay kusoo bogay. Marka hadda qeybtan u koreysa ayaan saaraya ee naqshada aan wado. Suulka iyo farta suulka xigto ayaan sidaas hal naqshad ugu soo xiray. Kadib naqshadii aa rabtid ayaa kusii dhammaystiran kartaa gacmaha ama gacanta qeybteeda kale. Qeybtan gudaha cilaanka aa haysatid markaas kusoo buubuuxso. Ana hadda kareenka ayaan kusoo buubuuxinayaa. Qeybtan ayaan rabaa inaan naqshad kale saaro. Aada ayuu u fudud yahay, waad dareemeysaan. Laba naqshad ayaan gacanta saaray. Marka sida ugu fudud ee cilaanka aa ku bari kartid waa adigoo gurigaaga joogo. Naqshadii labaad waaye. Sidaana sida naqshadan oo kale ayaan geesaha kasoo saaray naqshadaas aa ujeedaan. Kadib inaan qurqurxiyo waaye, sidaan maku daynaya naqshadan oo kale inaan saaro waa sababtoo ah cilaan oo ishaysta inuu noqdo ayaan rabaa.
Marka hadda qeybtan u dambeysa ii hartay. Sidaas markaa usoo jiijiido, meesha u dambeysa ayaan wax yaroo dhibco dhibco uga sameynayaa. Qeybtaasna sidoo kale. Sidaas markaa usoo bogtid, qeybta u koreyso dhibco dhibca ugu sameey. Marka sidaas ayaan kusoo bogay. Hadda marka farihiyaa ii haray. Naqshadan aan hore u waday ilaa farta inaan geeyo waayo si ay qurux ugu soo baxdo. Marka hadda farihii waaye, faraha wixii markaas aa naqshadii aa ka heshid adiga aa marsan kartaa. Shardi maaha, ma muhiim maaha ani had sidaan u mariyay inaa adigana u marisid. Marka maasha Allah, sidaasaa kusoo bogay walaalahayga. Waa ujeedaan, laba naqshad waaye oo isku eg, qeybtaas hore oo suulka iyo farta isqabsata iyo qeybtaas dambo iyo faraha oo aan gooni u mariyay. Marka waa mahadsantihiin daawashadiisa, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada Fahiimo Show. Cashirka xiga intaan ku kulmi doono cilaan maris ama cashir kale oo ka duwan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.